Madaxweyne ku-xigeenka Somaliland oo ah guddoomiyaha guddida heer qaran ee u diyaargarowga iyo ka hortagga cudurka COVID-19 ayaa soo saaray war-saxaafadeed lagu joojinayo dadka ka imanaya Yurub iyo Maraykanka. War-saxaafadeedka uu soo saaray madaxweyne ku-xigeenku ayaa waxaa lagu yidhi: guddidu waxay qiimeyn ku sameeyeen rakaabka ka imanaya dalalka Yurub iyo waqooyiga Maraykanka ee u soo safraya Somaliland, oo laga cabsi qabo in qaar ka mid a rakaabkaasi ay qabaan xanuunka COVID-19 ayna dalka keeni karaan. Sidaasi daraaddeed baa lagu yidhi war-saxaafadeedka, guddidu waxay go'aamiyeen: kow, in laga bilaabo maalinta Isniinta ah ee ay taariikhdu tahay 30-ka bisha Maaj sanadka 2020 aanay dalka u soo safri karin rakaabka ka imanaya dhammaan dalalka Yurub iyo waqooyiga Maraykanka. Laba, dhammaan diyaaradaha Somaliland yimaada waxaa lagu wargelinayaa inaanay rakaabka ku soo socda Somaliland aanay ka soo qaadi karin dalalka Yurub iyo waqooyiga Maraykanka. Axmed Maxamuud Yuusuf, Telefishinka Saab, Hargeysa.